Salaamullaahi calaykum, kusoo dhawaada channelka Shukri Fiican. Maanta waxaan idin hayaa akhbaar aad u farxad badan. Intaan akhbaarta idiin sheegin ka hor, waxaa idinka codsanaya horta inaad, maxaan ku idhaahdaa, channelkeen Shukri Fiican wuu cusub yahay, inaad subscribe noo siisaan. Sidoo kale waxaa idinkaga mahad celinaynaa muuqaaladayda oo aad daawataan, weliba faallooyinka ii reebtaan. Intaa inka badanna waa idinka rajaynayaa. Maxaan ku idhahdaa, soo dhawaada mar kale. Waxaan rabaa inaan horta idin xusuusiyo 10 maalmood ka hor inaan idinla wadaagay muuqaal aan ku soo bandhigay barnaamijkayga aan rabo miisaanka inaan isaga dhimo. Dad badanna ay diyaar u ahaayeen inay maaragtay iyaguna ila bilaabi doonaan. Intii ila bilowda waxaan leeyahay soo dhawaada fadlan. 10kan maalmood ee lasoo dhaafay wixii idinku soo saa'iday inaa ila wadaagtaan, faallada iigu reebtaan waan jeclaan lahaa. Sidoo kale akhbaarta farxadda leh oo idiin haaya maanta waxa waaye 10 maalmood kadib inaan gaaray guul aanan sugaynin. Micnaha xilli saa u dhow ma sugaynin, waa sugaayay laakiin si deg dega uma sugaynin. Waxaa ogaanaysaan marka waxaa jirkeenna ka buuxa inay sokor yihiin. Sokor wejigaygii maalinkii aan soo hor fadhiistay aan idinka codsanaya inaad muuqaalkayga dadka la wadaagtaan, waan idinkaga mahad celinaya haddeer sidaa ula wadaagteen. Iyo maanta idinka laftirkiina isku ark bararkii horta wuu iga degay. Taas marka waxaa dhacday shaashadan idinkula wadaagi doonaa. Horta awalan waxaa idin xasuusin doonaa rasiidkii waxaa idinla wadaagayaa 10 maalmood ka hor, 29kii bishii tagtay July 2024 ayaan miisaankii fuulay. Bootiska inta tegay miisaanka markaan fuulay, waxa uu ii sheegay inaan ahay 78 kiilo. Maalin iiga naxdin badan ma jirin. Okay, 75, 74 aan baryahanba la liicliicaya, laakiin 78 aadaan uga qaracmay. Waa awal mara, waa markii iigu horreysay noloshayda aan 78 gaaray, xitaa 75 markii iigu badnay 72, 73 meelahaasaan ku noqnoqon jiray. So aadaan u naxay, go'aanaan qaatay 29kii bisha maalinka aan soo duubayo socodkii aan bilaabaan ku jiraa. Horta miisaankana waxaan ballan qaaday inaan ku ridi doono si dabiici ah, harjad la'aana, very strict, maxaan ku rahaa, diet anigoo aan gelin iyo gym tiro badan. Gym xitaa ma tegin, waa idin sheegay. Waxaanan qirayaa more and knowledge, aqoon aad u hesho waxa aad samaynayso, aad og tahay dhibaatada ku haysata asaaskeeda, inaad samayn karto. Rasiidkii aad aragteen, 78 kiilo, wax lagu farxamayn. Sidoo kale fatka jirkayga ku jira, baruurta, waxay ahayd 32, 32. Maantadan marka ka raali ahaada rasiidkaas halkan idinkula wadaagaya, waxaa noqday 73 kiilo iyo 400 oo garaam. Saakay farxad inaan la ooyi, maalintii hore farxadaan la naxdinaan la ooyi gaaray, maantana farxad. Ilaahay wax kasta waa yiwaadaa, laakiin dadaal la imaaduna yiri. Okay, aniga dadaalkayga Ilaahay iguma qadin inaan inta socdo socdo sida wax waalan magaaladii aan xuf ku mara, qof kasta jidka igu arko, dadka aan dhinac u fiirin waayo, inta boorso dhabarkii surtay danahaygii dhan socod aan ku dhameeyey. Ilaahay ku mahadsan. Waxaan kaloo sameeyey, maxaan ku idhaahdaa, 73 kiilo iyo 400 oo garaam. Micnaha markii hore 12 stone oo ahaa, haddana 11.7. What an amazing, micnaha wax achievement xataa sahlan ma aha in intaa yartaa 10 maalmood, 29ka. Maantana bisha waa 9 August. Okay, taariikhda halkan hoose uga qoran tahay. Rasiidkii horena waa fiirin kartaan, zoom geliya, kanna waa fiirin kartaan. Labada rasiid ba anigaa isku leh, cidna ma qiyaamay, nafteedana ma qiyaamay. Jirkayga halkaas calooshayda mujeeda, halkaas way bararnayd, saasay usoo fuurtay. Waxaan sirbeerkaa ku barara goorba. Waxaan ku irahdaa halkan hoose waa bararnayd calooshayda. Waxaasoo dhan qashin naga buuxay ahaayeen. Marka aan socdo marka anaa war maanta ugu dambeysay muuqaalkan hadda.
Shaarkii aan wata saasuu u qoyay. Okay, one hour aan lugeeyey, saas waay dhabarkayga.
Muuqaalkaa aragteen waa one hour markaan socdo, shaarka aan siiba saasuu dhididkii micnaha jirkayga ka baxa bajaq uu noqda. Haddii la majoojiyo biyahaas way ka da'ayaan. Waxaasi waa wax jirkeena u baahan inay ka baxaan, uma baahnin inaan kaydino. Okay, waxaa kaloo cajiib ahayd markaan habeenkii sariirta tago lugahayga inay dhuuxshubmi jireen maalmihii ugu horreysay. Socodkii ellen ka bata moogtahay, jarararararaf, mashiin inuu igu shidan yahaa moodaa. Kulaylna waa jira hadda ogow, laakiin waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan hadafkeenna oo ah inaan miisaanka ridno. Dadka marka oo daawanaya, wiil ahow, gabar ahow, waxaan kaa codsanaya inaad socoto.
Adoon gym nafta isaga qaadin, biro daldalin, israfaadinin. Simple, just a walk. Soco, si xoog lana u soco. Socod canyaaseed lama rabo, horena waa idinkugu sheegay. Socod awood lagu soconayo, maskaxda iyo jirkaba ay shaqeynayaan la rabaa. Okay, an hour, nearly 5 kilometer aan everyday socda. Alxamdulilah, maanta waa kaas, faa'iidadeedii gacantaan ku hayaa. Wax cadaan idinla imid. Sidoo kale waxaa idinkaga digayaa in aydan isku dayin miisaanka inaad ku ridaan si aan dabiici ahayn, idinkoo awoodi kara inaad si dabiici u ridaan. Maxaa yeelay, haddii aan si dabiici u rido, miisaankan aan riday waa sidiisaan kula joogi doonaa, inuu igu soo noqdo ma sahlanaan doonto. Laakiin markii aan dawooyin cuno ama cirbado isku duro ama waxyaabo shaah balaayaha la sheegaa oo la cabo iyo noloshayda ma sameynin. Okay, aniga fennel seed waa cabaa, sidoo kale yerba mate wax la yidhaaho waa cabaa. Labadaana wax un dibiryada iyo kaa bi'inayo wax noocaas waa, laakiin miisaan laguma rido. So markasta isku day inaad miisaanka u rido si dabiiciya. Haddaba maxaan sameeyey? Lifestylekayga socodkaa markaan sameeyey kadib, waxaa khasaba dietka, waxa aad cunayso. Maxaa yeelay 30%, haddii socod ama exercise uu kaa caawiyo, 70% waa lifestylekaaga, inaad ka fogaato wax kastoo macaan. Jirkeenna waxaa ka buuxo waa maxaan ku yidhahdaa, carbohydrate, wasaqa ka buuxo, umana baahnin. Wax yar waa iska cuni kartaa, laakiin you don't need a lot. Okay, aniga marka waxaan sameeyey, normally last few years waxaan caadaystay inaan baahnaado 18 hours. Xalay oo kale 6 wixii ka dambeeyey waxba ma cunin, oo biyo leen cabay, waa seexday. Xataa aniga dadka snacka cuno maha, waa joojiyey. Markaan seexday, maanta waxaa cunto iigu soo horreysay 12 midday. Okay, 18 hours aan baahnaadaa. So insulinkaaga, jirkaaga marka waa wuu degayaa, oo beerkaagii sokortii iyo wixii uu kaydiyo dib jirkaaga ugu celin doona, energy ahaan uu kuu siin doonaa. Saakiin markaan soconaya arkaysid, beerkayga wixii uu kaydiyo wasakha dibaan u isticmaalay as energy. Okay, shalay markay jirkaaga, dhiigaaga sokorta inta ku filneed markay insulinka ka caawiso kadib, wuu isjaray, beerkaa kaydiyey. Markuu kaydiyey, maanta markaa baahato dibaa u isticmaalaysa. Taas waa ay kaa caawinaa horta fast baahida calooshaas ay ku dilayso waqtiyadaas. Adiga marka haddii aadan hore u samayn jirin, slowly slowly, okay, 8 o'clock cun ama 9, laakiin ha ahaadaan wax protein u badan. Waxaan cunaya marka aniga aan idiin sheegaya, haddii aydan ukunta aadan ku ahayn allergic ku ahayn, wax ka fiican waa la waaya. Ukunta fiican oo organic ah soo iibso, saddex xaba biyo ku kari, weliba tan la dubaayay waxaas dhan waxba ma taro. Ukunta boiled egg, weliba soft markay tahay, it's amazing. Taasaa aniga i caawisay iyo avocado. Sidoo kale avocadada wuxuu ka mid yahay, maxaan ku irahdaa, dufanta loo baahan yahay. Okay, dufanta waa laba nooc, mid saturated waa, mid unsaturated waa. Tan saturated-ka marka tan xoolaha laga helo waa, it's not good. Butterka, subaga kale, hilibka arigoo tirada badan, waxaasoo dhan is not healthy. Subagan marka fiican waxaa laga helaa, maxaan ku irahdaa, lowska iyo sidoo kale avocadahoo kale, salmonka, waxaasoo dhan subag aan u baahannahay ayay ukunta. Habe dadka ma aragtay uusan waxba ka dhibin ukunta, cun ukun. Anaa idin sheegaya, haddaa rabti inaad miisaan rido, every morning calooshaadoo maran ukuntaas biyaha lagu kariyo cun. Ka bacdi ii sheeg. Laakiin self discipline inaa haysato waay, naftaada inaa ka adagta. Nafta nagu xiriirta sideedaba waxay jeceshaa pleasure, waxyaabaha raaxada leh, waxa macaan, saqajaamad waay. Haddii aadan yac dhihi karin, marka ay kaa adkaato, waa ku dhamaatay. Okay, aniga marka markasta waxaan ahay dadkay u sahlan tahay inay go'aan ka qaataan. Haddii aan go'aan qaato, kama laba labayo, dibna uguma fiiriyo. Ilaahay intaasuu igu caawiyey. Dadka qaar ma awoodaan, laakiin waxaan rabaa dadkaas inay motivational u noqdo, aniga aan u noqdo khudwa cadiima ee ay ku daydaan. Inta waxaan usoo fariistay kuwaas inaan wax u sheego. You can do it, guys. Ani haddaan awoodo, adiga waa samayn kartaa. 3 kiilo iyo bar inaan 2 sitimaan wax ka yar ku riday, adigana waa samayn kartaa. Calooshaydaas halkaasay imaatay, micnaha cambuur haddaan gashto way soo fuuraysa, maantana way shuuqday. Mar dhowna flat iyadoo aan ku tusaaya. Wax kale maaha, wasaqaa naga buuxda, because cuntada carbohydrate-ka caloosha markay gasho digest ma samaynayso, ma soconayso, way istaagaysa. Soo calooshaa bararaysa, beerka laftirkiisa sokorta uu kaydiyay wuu soo fuurayaa, organs badanaa fuuraya. Taasaa keenaysa marka nin iyo naag in halkaa laga wada weynaado ee jaakaduhu ragga isku qariyaan. Xamar waxaan xasuustaa, Allah u naxariista, midaan saaxiibahayn oo siyaasi ah oo aad u run badnaa. Waxaan dhihi jiray, "Kuleelkan maxaa ku xiray bahashan? Iska bixi blazerka." Markaasuu dhihi jiray, "Ma bixin karno, keliyahan ku qarinaa." Xaqiiqa waaye, hadda rag badan u fiirso, jaakadaha ma dhigi karaan kuleel hadduu jiro xitaa. Simple is that.
Dumarka habeenkii duruucda xiran ee waxaan ku leeyahay waxay rabaan bacweyn intay isku ridaan samaynaya, maalintii jalbaabiyi maryo waaweyn isku qariyaan, kaliyahay ku qarinayaan. Why? Go walk, saaxiib. Okay, ukuntii marka laga soo tago, maxaa la yidhaahdaa, salmonka, kalluun iyo waxaan cunaya beryihii hore iyo bahalkii. Hadda shalay iyo maanta waxaan cunay, maanta shalay waxaan cunay horta steakan balay.
Ma quraacdo, qadadii waay hadda 12 midday, maalintii duhurkii markii la gaaray. Ilaa isaak wax ma cunin. So halkan steakaa ku jira. Kan aada u bislaada, mararka qaar asoo pinky ah, saas gaduudan oo carankiisa lahaa cunaa. Kan avocado waa ogtihiin, fennel seed intaas kama taga. Avocado iyo fennel seed saaxiibaan nahay.
Maantana sidoo kale isla steakyaan cunay. Hadhow markaan guriga taga, marka steakii maanta cuno horta bal eeg asagana.
Maantana maalin kale waaye. Dadka loogu sheekeeyey hilibka lo'da waa cudur iyo wax noocaasa, wax badanay ma aragta misgaraynayaan. Hadda kan steak waaye, qada iyo quraac isku daran waaye. Duhurkii aan cunto cunaa markii igu horeyso. Saan hore idinkugu sheegaba, hilibkan dhadhanka waxaa u dheer in laga helo iron. Jirkayga aniga ironka waa ku yaryahay, iron birtaa la dhahaa. Marka haddii aad rabto inaad iron hesho, you have to eat steak noocaana. Kanna waa avocado sida caadada ahayd, wax yaroo saltaan ku bitiyey ilan yar. Kanna wax yar filfilay cusbaa lagu daray daseed. Dabka wax yar lee lagu haayo, waa laga soo saaray, maba laga sheekey karo. Very healthy and tasty. Waa idin salaamaya, saaxiibayaal.
Steakga marka oo lo'da, idinka lo'da waa necabtihiin, hadaa rabtiin geel ka dhigta, aad ha u dubina caronkiisa asagoo leh. Haddii aad awoodaan cuna. Because kan lo'da oo steakga oo dabka lee la tuso waxaa laga helaa iron. Ani dhakhtaraa ii qoro, dad badan oo nutritionistana way ku jiraan, way qiri doonaan. Dabka lee tusaysaa, filfil yar iyo cusbo yaraa ku dareema, ka badanaysid, waad jarjaranaysaa, avocadaaga ku cunaysaa ama broccoli. Aniga broccoli aan ku cunaa salmonka, steakgana waxaan ku cunaa avocadaha. Aadaan u jeclaa broccoliga iyo avocadaha, waa very healthy. Okay, intaa ku dadaala, naftiina bara. Duhurkii marka, duhur ma ahane, galabkii 5 ayaan waxaan cunaa soup oo qudaar tiro badan intaan isku dhex shubo oo cad hiliba ama cad chicken ku dhex rido, aan qudaartaas iyo soup ka cabaa. Maxaa dhacay marka? Mandhiciradaydii oo dhan aan nadiif noqday. Digestive systemkaaga haddii uu shaqeeyo, clean aa noqonaysa. Mar haddii waxaasoo dhan baxaan, sokortii kaa yaraato, beerkii uu heshiis kula noqdo, uu ku jeclaado. Beerka sidiisaba waxa macaanna wuu neceb yahay, waxa qaraarna wuu jecel yahay. Okay, waxaan dhadhanka lahayn aad uu beerka u jecel yahay, waxa macaankaana wuu neceb yahay, wuu iska fuuraa, wuu xanaaqaya. Okay, ha ka xanaajinin beerkaaga, ha ka xanaajinina, bilaahi calaykum. Wadi salaamaya. Waxaan rabaa mar kasta inaad ku dadaashaan inaad miisaanka ridaan. Aniga waxaan rabaa numberka, ages number ha kordho, ha kordho, ha kordho, 70 hadduu doono ha gaaro, I don't care. Laakiin waxaan rabaa inaan fardaha fuuli karo, inaan boodi karo, inaan maxaan ku rahaa socon karo, in 70 markaan jiro aanan codsan wiilkayga ama gabadhayda ikici inaan iraahdo, inaan afarta ku istaagin. Waa aragtay idinkan, idinku 40 iyo something jira, 50 hadda qaarkood galay, inaad salaada ku tukataan kuraas qaarkiin. Aadaan uga xuma, maskaxdiinaa dhimatay. Mar hadday maskaxdu dhimatana, jirka waa dhimanaya. Maskaxda hadday mar ogolaato inay miisaankaas nafta u ogolaato inay sii saarnaado, maskaxdaadu is nothing. Marka please, haddii aa i daawanayso right now, istaag, soco, kabahaaga qabso, gasho, soco meeshay doontaa ku gaarto. Saacad qabso, one hour ama 30 minute soco, please. Just you need to walk. Socod keliya u baahan tahay. Slowly, slowly, 30 minute ku bilow, 40 minute, ilaa an hour aad ka tagto. Sidoo kalena cuntadaada ilaali. Waan idin salaamaya mar kale. Waa Shukri Fiican. Mar kale waxaa idinka codsanayaa in muuqaaladaydan dadka lala wadaago.